Assalaamu calaykum. Iiraan iyo Bakistaan ayaa gantaalo isweydaarsaday maalmihii la soo dhaafay. Xogtaas ayaan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkan. Kusoo dhawaada daawadayaal kanaalkeena Ogaalshe. Bakistaan iyo Iiraan ayaa qarka u saaray inay burburo xiriirkoodii diblomaasiyadeed kadib markii gantaal ay Iiraan ku garaacday Bakistaan oo ay ku dhinteen laba carruur ah iyo saddex kalena ay ku dhaawacmeen habeenkii Salaasada. Arbacadii, Bakistaan waxay dib ugu yeedhay safiirkeedii Tehraan kadib markii ay dhaleeceysay weerarkii ka dhacay gobolka Balochistan, isla markaana eriday safiirkii Iiraan. Bakistaan ayaa Iiraan ku eedeysay inay ku xadgudubtay hawada Bakistaan, halka warbaahinta dowladda Iiraan ay sheegtay in gantaalada lala beegsaday laba saldhig oo ay ku sugnaayeen kooxda hubeysan ee Jaish al-Adl. Jaish al-Adl waa koox gooni-goosad ah oo Sunniyiin ah, isla markaana ku nool Koonfur galbeed Bakistaan, kuwaasoo doonaya inay goostaan gobolka Balochistan, waxayna la dagaalamayaan Iiraaniyiinta. Ururkan waxaa la sameeyey 2012-kii, isla markaana waxay la shaqeeyaan kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalama Iiraan, taasoo keentay in Iiraan liiska madow gashato kooxahan Jaish al-Adl. Laakiin iyadoo hadallada ka imanaya Bakistaan ay tilmaamayaan xiisadda sii kordheysa ee ka dhalatay weerarada Iiraan, labadan waddan waxaa marar badan ka dhex aloosmay khilaafyo, isla markaana wadaaga xuduud dhererkiisu gaadhayo ilaa 900 oo kiiloomitir. Halkan waxaanu ku soo qaadan doonaa dhowr dhacdo oo hore oo gacan ka hadal ah, kuwaas oo qaarkood xumeeyay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labadan dal ee deriska ah. Kooxda hubeysan ee Al-Jaish al-Cadal ayaa tan iyo markii la aasaasay waday weeraro ka dhan ah ilaalada xuduudaha Iiraan. Sanadkii 2013-kii ayay kooxdan weeraro gaadmo ah ku dishay 14 askari oo Iiraaniyiin ah meel u dhow xuduudda. Sanadkii 2014-kii, ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka Iiraan ayaa sidoo kale la afduubtay. Bishii Disembar 2010-kii, 41 qof ayaa lagu dilay, 90 kalena waa lagu dhaawacay kadib weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay meel u dhow masaajid ku yaala magaalada Chabahar ee koonfur bari Iiraan. Bishii afraad ee sanadkii 2017-kii, Jaish al-Cadal ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerar ka dhacay Mirjafeh oo ah magaalo ku taala xuduudda ay Iiraan la wadaagto Bakistaan, laguna dilay 10 ka mid ah ciidamada ilaalada xadka Iiraan. Booliiska Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in dilka loo isticmaalay qoryaha riddada dheer, isla markaana dowladda Bakistaan ay qaadayso mas'uuliyadda weerarkaas. Bishii lixaad ee sanadkii 2017-kii, xafiiska arrimaha dibadda Bakistaan ayaa sheegay in ciidamada cirka Bakistaan ay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo Iiraan leedahay oo duulisay hawada Bakistaan. Waa markii ugu horeysay ay Bakistaan soo rido diyaarad daroon ah oo laga leeyahay dalka Iiraan. Bishii afraad ee sanadkii 2018-kii, askari ilaalinta kacaanka Iiraan ah ayaa sheegay in saddex askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Iiraan ay dileen dagaalyahano hubeysan weerar ka dhacay xuduudda. Ciidamadan ilaalinta kacaanka Iiraan waa dallad ay ku mideysan yihiin ciidamo kala duwan oo Iiraaniyiin ah, isla markaana loo aasaasay ilaalinta madax bannaanida Iiraan. Waxaana aasaasay nin la yidhaahdo Ruuxullah Khomeini, kaasoo afgembi ku qabsaday Iiraan markii taariikhdu ahayd 1979-kii, isla markaana soo gabagabeeyey boqortooyadii ka talinaysay waddankan Iiraan. Bishii tobnaad ee sanadkii 2018-kii, 12 ka tirsan ciidamada ammaanka Iiraan oo ay ku jiraan saraakiil sirdoon oo ka tirsan ciidamada ilaalinta kacaanka Iiraan ayaa la sheegay in laga afduubtay xadka koonfur bari ee dalka Bakistaan. Jaish al-Cadal ayaa sheegatay mas'uuliyadda arrintan. Ciidamada ammaanka Bakistaan ayaa Iiraan ka caawiyay sii deynta ugu yaraan shan ka mid ah 12-kii qof ee la afduubtay. Bishii 12aad ee sanadkii 2018-kii, afar booliis ah ayaa ku dhintay 42 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax baabuur oo ismiidaamin ah oo lagu qaaday xarunta booliiska magaalada dekedda ah ee Chabahar ee koonfur Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku tilmaamay weerarkaas argagixiso shisheeye oo dibadda laga soo taageero inay qaaday, taas oo loo fasirtay eedeymo ka dhan ah Bakistan. Dhanka kale, Bakistan way cambaaraysay weerarkaas. Bishii afraad ee sanadkii 2019-kii, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Bakistan, Shah Maxamuud Qureshi, ayaa warbaahinta u sheegay in argagixiso fadhigoodu yahay Iiraan ay weerareen rakaab saarnaa bas marayay gobolka Balochistan, halkaas oo ay ku dileen 14 qof oo ay ku jiraan 10 sarkaal oo ka tirsan ciidamada badda ee Bakistan, saddex askari oo ciidamada cirka ah iyo mid ka mid ah ilaalada xeebaha. Bishii labaad ee sanadkii 2021-kii, askarta Iiraan ayaa soo galay dhulka Bakistan si ay uga badbaadiyaan laba sarkaal oo sirdoon kooxaha hubeysan ee dalkaas ka dagaalama ee Al-Jaish al-Cadl. Bakistan oo ku hubeysan hubka nukliyeerka ayaa aqlabiyadda bulshadiisu tahay Sunni, halka Iiraan bulshadeedu u badan yihiin Shiico. Bakistan ayaa 2 maalmood kadib ku qaaday waxay ugu yeedheen weerarro militari oo xidhiidh ah oo si heer sare loo agaasimay oo si gaar ah loo bartilmaameedsanayo dhowr goobood oo ay ku eedeynayaan kooxo gooni goosad ah, isla markaana ay ku sugnaayeen gobolka Sistan Baluchestan ee koonfur bari Iiraan, halka Iiraan ay sheegtay in duqeymahaas ku dhinteen dad shacab ah. Ugu dambeyn, waxay khilaafkan siyaasiga ah seeska ku hayaa arrimo xuduudeed iyo kooxaha ka dagaalama labada dal.